Waxaynu arkaynay maalmihii dhow, wiiggii iminka u dambeeyey, madaxweynaha ayaa wuxuu tegey Imaaraadka. Wixii bahalkaa ka socday wuu lumay, ma la soo helay? Yacni ma oga dadkan, ninkan qofkanu ma aha qof shaksi caadiya madaxweynuhu. Waxaa lagu odhanayaa dowlad xora baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadannay, miidiyuhu innaga waa lama caburin karo, juuqiyaan loo odhan. Aynu samaynaynaa waa tiro kooban yihiin Ilahay agtiisa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yowma yabcahuhum allahu jamiica fayunabbi'ahum bima camiluu axsaahu allahu wanasuuh wallahu calaa kuli shayin shahiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad xustaa Nebi Maxamedow maalinta Ilaahay uu soo saarayo dhammaantood, siday u dhan yihiin khalaa'iqdii la soo saarayo, dabeedna Ilaahay uu uga warramayo wixii ay sameeyeen. Axsaahu allah wanasuuh. Ilaahay wuu tira koobo, Ilaahay way u xadidan tahay, xabadi kama maqna, laakiin iyagu way iloobeen. Axsaahu allah, Alla waa koobay, wanasuuh, ayaguna way iloobeen, kuwii sameeyey way iloobeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iloobin, jalla fii culaah. Way tiro kooban tahay. Ilaahay malaa'ig buu kuu xil saaray, waxaad ku hadashay iyo waxaad qortay iyo waxaad samaysay iyo waxaad adeegtaba qoraysa. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waa malaa'ig sharaf badan oo qoraysa waxaad samaynaysaan, waxaad samaynaysaana og. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: am yaxsabuun annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Allah wuxuu idhi subxaana wa tacaala, ma waxay moodayaan inaanaan maqlayn waxay ku xanshaashaqayaan, waxay qarsanayaan iyo waxay ku faqayaan? Ma inaanan ogeyn oonaan maqlayn bay moodayaan? Balaa, waa maqlayaa baa Ilaahay yidhi. Weliba fowqa daalik, maqalka Ilaahay markaa waxaa ku ladhan Ilaahay inuu u xil saaray rusul iyo malaa'iguu u diray. Malaa'igtayadaa agtooda ku sugan baa Ilaahay yidhi oo qoraya waxay ku hadlayaan. Ninka dhallinyarada ah ee cumrigiisa waxaa ku dhameeyey, ninka dhallinyarada ah ee been iyo bogorbagaando ku soo caanbaxay, beenaalihii la yaqaanay, waxa inagu aynuga xoogaalsannahay oo waddan ka dhacaya magaaladan aynu ku nool nahay ayaa mid jooga shanta qaaradood halka u shishaysaa uu inooga warramaya subxii, beenna uu sheegaya. Inuu been sheegaya inaguna waynu garanaynaa, isaguna uu isgaranaya. Haddana markuu madaar ka soo degaabaa la soo dhaweynaya, la odhanaya tiktoker weyn baa yimid, waxaa yimid nin markaa population kaba haysta. Waxaynu maraynaa aakhiru zamaankii la rumaysanayay beenaalaha, ninka runta sheegayna la beenaysanayay ee nebigu inoo sii sheegay sal alla alay wasalam. Walaaladaasi khatar bay inagu haystaa. Dhallinyarada waxaan ugu nasteexay Ilaahay daraaddii, war dhallinyarnimadiinnu waa su'aalaha qiyaamaha la isweydiinayay ka mid yihiin. Wa can shabaabihi fiima afnaah, dhallinyarnimadiisa wixii uu ku dhammeeyey ee uu ku baaliyeeyey ee uu ku gaboojiyey waa la weydiinayaa. Su'aalaha afartee qiyaamaha la isweydiinayay ka mid tahay su-aashan. Dhallinyarnimadaada ha ku lumin waxaan Alla agtiisana waxba kaaga tarayn, adduunyadana cidhib fiican aan kuu reebayn, aakhirana caaqibo wanaagsan aan markaa waxa weeye kaaga horraysiinayn. Iska ilaali. Xishoodkii iyo xayihii uu bahalkanu dilay. Qofku wuxuu is odhanayaa macid baa ku garanaysa. Qaar baa wejiga soo marsada waxa weeye rinji madow iyo daamur iyo balaayo soo mariya, iyagoo isla laguma garanayo. Qaar baa wejiyo kala xidha. War Ilaahay wuu ku garanayaa subxaana wa tacaala, waanu ku ogi. Taa lafteeda waxay tusinaysaa iimaan darro, inuu qofku dadka iska eegay, Ilaahayna iska eegi waayo subxaana wa tacaala. Waxay tusinaysaa yaqiin xumo iyo iimaan darro. Qofku markuu shay samayn inuu Allah iska eegaa subxaana wa tacaala, ila Ilaahay wuu arkayaa jalla fii culaah. Arrimaha aad iyo aad ha looga waantoobo, aadna aynu isaga waanayeynaan dhayalsanna. Waxaa lagu odhanayaa dowlad xora baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadannay, miidiyuhu innaga waa lama caburin karo, juuqiyaan loo odhan. Markaasuu nin reerkiisii iyo gabadhiisii iyo carruurtiisii ka sheekaynaya, inan yaroo adduun iyo aakhiro midnaba wuxuu tabcaday aan la garanay oo hal wada hal wad. Markaasaa dhow la odhanaya cid baa la caburiyey.
Waxay arrintaasi kaliftay dadkiinii qiyamka lahaa ee culimmada ahaa iyo dadkeennii acyaanta ahaa ee ahlu karamka ahaa, madaxdii, dadkii dadkuba eeganayeen in waxaa lagu bahdilo oo maalin walba cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Haddii qof ka hadlana loo arko qof waalan oo maaragtay ka dambeeya ummadda oo casri aan casrigan ahayn nool. Waxaynu arkaynay maalmihii dhow, wiiggii imika u dambeeyey, madaxweynaha ayaa wuxuu tegey Imaaraadka. Wixii bahalkaa ka socday uu lumay, ma la soo helay? Yacni ma oga dadkan ninkan qofkanu ma aha qof shaksi caadiya. Madaxweynuhu wuxuu xambaarsan yahay ummadda malaayiinta ah magacoodii, wuxuu xambaarsan yahay sharaftoodii, wuxuu xambaarsan yahay karaamadoodii. Qaab loogu naseexayo xataa Ilaahay u sameeyey oo aan bulshada kale la mid ahayn. Qofka madaxda ee hoggaanka ummadda waa hadduu xataa qaldamo in lagaga dhawaaqo fagaare ma ogola shareecadu. Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falya'khuduu biyadihi walyansaxhu siran, fain qabila fadaak, wailaa faqad adda aladii calayhi, buu nabigu uri sal ly slam. Qofka madaxweynihiisa ku arka wax qaldan, gacanta ha qabsado, hoosa ugu sheego. Hadduu ka aqbalo waa sidii la rabay, hadduu ka aqbali waayona isagu waajibkiisa u gutay. Markaba mid baa la soo boodaya, maanaa u geli karayaba, qaar u galaa jira, kuwa u faray waxba kaama gelin, war waxaa iska hagaaji ku dheh. Ruux Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkaa u dhigay ayaa dadka bulshada maaragtay waxa weeye dadkii ugu laga yaabo ugu hadalka badnaa inay waxa weeyaan markaa dacniga noocaasi ku hayaan. Madaxdana aynu ixtiraamno. Madaxweynihii hore xur muu leeyahy, ka joogaana xur muu leeyay. Sharcigeenna islaamkaa siiyey. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinla baynu nahay, dad qiyamla baynu nahay, dad aan waxay doonaan ku hadli karin baynu nahay ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kaantaroolayaan hadalkooda. Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala: wma kana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, mu'min iyo muuminad uma bannaana Ilaah iyo rasuulkiisu markay wax xukumo inay ka doorasho qaataan. Allah iyo rasuul sala allahu aleyh wasalam baa kaantaroolaya ficilkeenna iyo waxa weeye markaa qowlkeennaba. Sharcigaa loo eegayaa. Dad muslimiina baynu meel ay u laabtaan iyo marjicle, dad wixii maskaxdooda ku soo dhaca afkooda ka soo baxaya markiiba maaha. Ma nihin inagu, lama mid nihin dadka Alliyo rasuultoona rumaysnay. Ilahay wuxuu ina siiyey diin, iimaan buu ina siiyey, wuu ina qiimeeyey markuu Ilahay muslimiin naga dhigay subxana wa tacala. Yaynaan qiimayntaa Ilahay uu ina siiyey hoos isaga dhigin. Innaguna aynu is ixtiraamno, bulshada la nool nahayna aynu ixtiraamno, madaxdeennana aynu ixtiraamno, Ilahayna aynu ka baqanno subxaana wa tacaala.